Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Kusoo dhawaada channelkeenii iyo qisadiinii maanta. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadeeni haddaa guda galno, waxay ku socotaa Elizabeth. Elizabeth waa gabar yar oo 7 jir ah oo familkeeda la nool. Qisadeedana waa qiso dil ah. Soo qaabkay ku dhimatay iyo dilkeeda iyo familkeeda ama dadka diriska dilkeeda waxay ku tuhmayeen ama ay ku fikirayeen iyo siduu noqday iyo qaabkii loo dilay iyo dilkeedii yaa ka dambeeya. Okay, meel yaroo tuulee ku noolaayeen ayada, aabaheeda iyo familkeeda. Waxaa diris la ahaayeen oo koowaad maamo waayeel ah. Maamada waayeel waxay haysaa laba gabdhood oo wiilkeeda dhalay. Labada gabdhood ee hayso wiilkeeda dhalay, wiilkeeda waa nimanka balwadda iyo waxaas leh, markasta lama noolo, laakiin hooyadiisa oo ilmaha kusoo tuuray, duqdaas waayeesha labadaas gabdhi guriga ku haysaa. Iyo diriska wax yar oo ka fog tuulada oo meel yaroo duur camal ehna waxaa degan nin shakligiisa qariib ah. Shakli micnaheed waxaa waa nin siduu eg yahay oo si layaab leh aa degan. So ninkaas layaabka leh aa degan, dadka lama hadlo, lama dhexgalo. Waa nin shaqsiyadiisaba laga cabsanayo, afkana u duuban. Dadka dhanne mar kasta way kasii fogaadaan eriyadiisana, dadka qaar ma aastaan, waayo meesha waa tuulo yar, asagana qaybta yaroo duurkuu ka degan yahay oo duurka gudaha loo galaayo. So guri yaruu leeyahay, guriyaasha kale dhan nalala ka daaran, asaga gurigiis waa mugdi. Haddaa aragti qaabkiisana dhar mugdi mugdi oo wataa, mar kasta la arkayana afka u xiran, sidaasuu ku socdaa. Okay, Elizabeth maxaa ku dhacay? Elizabeth markay ahayd 2003dii ayay ahayd xili dhalashadeeda oo 7 jir noqonaysay. So dabcan dhalashadeeda loo dabaaldegayay, asxaabta, ciyaalka, familka meesha lagu boodboodayay. Markaas ayaa waxaa u imaatay gabar yar oo duqdii laba gabdhooda ayay u taasoo kuma dhihin, mid way weyneed, midna way yareed. Si dabcan waxaan iila sheekeysanayaa qof idayaayo oo kale, igraal noqda, sheekada inaan soo gudbin la qabsi u baahan tahay. So dabcan Elizabeth waxaa u imaanayso maamadii waayeesha ahayd oo deriskooda gabar yar ee ayay u tahay. So waxay ka codsanaysaa in Elizabeth banaanka isku raacaan ee soo cayaaraan. Elizabeth hooyadeeda markasta maysan jecleen inay ka fogaato, waayo hooyo waxay ahayd oo ilmaheeda xanaaneyso, ilaaliso, gabadheedana aada u jeceleed, gabar yaroo active oo tuulada dhan la wada jecel yahay Elizabeth. So waxaa dhacday inay hooyada dhahdo, "Okay, waa nii fasaxaya, laakiin ha dhaafina qaybtaas camal oo guriga ninkii cabsida badnaay iyo duurka ha aadina, meeshaas mamnuucay niiga tahay, intaan ku dheela, inta oraxda dhicinne waa inaa soo noqotaa." Dabcan xilli la fasaxa waa galab, sa arkoosin. Intay oraxda dhicinna sida uu dhaqsiyaha badan waa inaa guriga kusoo noqotaa. Okay dheheen, gabdhihii way israaceen. Xilli oraxda markay sii gaabanaysay, maamadii jikaday ku jirtay, dabcan amuuraadkeedii, cuntadeedii, waxeeda iskarsanaysay. Daaqadii feeday, orax dhaciyay aragtay, way wacday, "Elizabeth, Elizabeth." Wax u jawaabaya malaha. So waxay ku dhahday, "Elizabeth, haddaa imaqloosid, hooyo, ciyaarta way dhammaatay waqtigeeda, soo xarow please, intaynan mugdi sii noqonin magaalada, soo xarow." Maamada waxbay maka dhigani, hoosheeda sii qabsatay. Maraa mara inay soo xasuusatay arlada mugdi ah, daaqadii furta, mugdi, shukumaan yaraa garab ku saarnaa, gacmihii iyo alaabtii wixii dhaqdiisa iska tirtirtay. Maamada way carartay fakatax. Intaanan cararin, waxaan iiga ilow, taleefon ay wacday. Waxay wacday maamadii waayeesha eed ayay wacday. Waxay dhahday, "Gabadhaadii iyo gabadheedii way israaceen, gabadha iyadu tahee, soo gurigiina may joogtaa? Oraxda way dhacday, gabadha iisoo fasax." Gabadhaada noolama joogto. Teeda kale gabadha iyadu oraxda intaynan dhicina soo noqotay, mar hore imaatay, macquul ma ahan. Maamadii waxaa ku dhacday sadmo, naxtin, walwal, murug, ootin, balaayo isku dartay, way carartay. Waxay bilowday duqda inay taleefon ka cayso ee ka hanjabtay, dhahday gabadheeda waa qarinaysaa, haddaa ku dhaafo, haddaa ku yeela. Soo carartay. Elizabeth aabaheeda sheekada aaba fiican inuu yahay waa lagu soo qaatay, laakiin waxaa la yaaba waxay tahay qisada sababta aabaheeda loo ogeysiin waayey gabadhiisa maqan.
Sababta aabaheeda loo wici waayey, naagta ninkeeda u wici waayey, ma adri, ma garanayo. Qisada dabcan kuma jirto. Saada ani iniga nigu sheegaa saasa qisada ku maqla kuma jirto. So laakiin waa waxa ani isweydiinayo sabab. Okay, waxaa dhacday maamada inay taleefanka u hajabto ee cararto, duqdii iridda xoog ugu gargaraacday. Hooyo, hooyo cunug ka maqan waa ogtihiin samaha, cidna uma maqan, cidna uma qodno waa sheekada fakad. Waxay dhahday iridii xoog ugu garaacday, waxay bilowday sood caali inay ku qaylisay, dhahday: "Gabadheeda aaway? Gabadheeda intee geesay? Weyna bintii intee ka baxday? Ilmahaadii la dheelaysay?" Duqdina ay ku dhahday: "Maa adri, ma garanayo meelay ka baxday, way la dheelaysay, waatana gabadhi kale lasoo dejiyey, ma aragti? Mar hore dheedheelen, aniga galabta dheeraan kasoo tagay. Intay ku dheelayseen? Halkaas duurka ku dheeleen." Duurka dhinacee? Dhinacaas, dhinacaas aniiga diga ha aadinani dhahay, maxaa ka doonteen gabadheeda, maxay dhinacaas u aaday? Maamadii waxay bilowday cabsi iyo walwal iyo ootin isku dartay. Isla markii waxay wacday booliska, shurdaday wacday. Markay wacday ayay u sheegtay meeshay joogtay, ciwaankeeda iyo adareeskeeda. Shurdada ayaa imaatay. Awal shay markay imaatay, gabadheeda halkaasay ku dhuntay, duurkaasaa lagu laayaa, halee raadiyay dhahday. Markaasuu dhahay: "Duurka waxaa ka horeeya gabadhaada qofkay la socotay ama israaceen." Dabcan gabadhii la ciyaaraysaa wareysanayna. Askariga mise qaadiga oo markaasiiti oo taxqiiqa sameynayay, baaritaanka sameynayay, wuxuu isku dayay gabadhi yar inuu wareysto. Gabadhiyaa soo degatay, way u imaatay, waxay dhahday: "Intee ka baxdeen? Intee ku dheelayseen?" Way u tilmaamtay: "Meeshaasaa igu dambeysay, xilli dheer waa kasoo tagay." Okay, waxaa la bilaabay in la raadiyo. Waana tuulo, waana mugdi, tooshash yar yaraa la wataa iyo tooshashka waaweyn. Waxaa askartii geesay ka raadinay, jiiraanka ama deriska geesay ka raadinaya. Waxaa niiga soo ilooway maamada markay maamadan usoo carareysay, hooyada gabadha ka maqan Elizabeth, hooyadeeda markay soo carareysay ee iridda maamadan u garaacaysa, waxay aragtay ninkii shakligiisa qariibka ahaa oo wado boorso oo saan u wato oo gurigiisa boorsada la galaayo, ilbaabka xiran ayay aragtay. Markay booliska wacaysayna waxay aragtay asagoo gurigiisa kasoo baxayo oo bacda subaalada wado ama bacda qashinka wado, dustbinka geynayo, baaldiyada qashinka ku ridayo, bac madow afka xiran wado. Qariib waa soomaha. Okay, booliskii raaditaankii, diriskii, wixii dhan waa la wada raadinaya. Okay, gurigaas maxaa waaye oo duur ku yaala? Gurigaas ninaa degan, shakligiisa qariibka ee dadka ma dhex galaan, waa saas, waa loo tilmaamay. Isla markii booliska ninka afka xiran ay arkeen, way ka shakiyeen, laakiin shakiga waxaa ka weynay baaritaanka la sameynaya. Markaas ninka waa laga shakiyey, laakiin lama sii tixraacin, lama raadinin. Isla ninkii baaritaanka isoo lagu jiro oo gabadhii la baarayo oo meel kasta laga raadinayo oo duurka dhexdeeda lagu jiro, waxaa soo baxay aftiinkii caddadii. Haweenkii oo dhanaa dabcan la raadinayo, saa dareemayo. Caddadiyaa soo baxday, aftiinkii subaxdii saa markay usoo baxday, waxaa la maqlay cod qeyli ah. Aftiinkana si fiican ma usoo bixin, wuuna soo bixi rabay. Qeyliyaa la maqlay. Qeylida dhinacay ka imaanaysaa la baaray, tooshaa lagu iftiyey, caddadiyaa la raacay, waa la tagay. Ninkii shakligiisa qariibka ah oo qeylinaya, "Maxaad ku qaylinaysaa?" La markaasuu dhahay: "Meeshaan oo sida qabriga ee ayaa arkay, taas waay u qaylinayo." Meeshiyaa la fiiriyey. Already booliska waxay bilaabeen inay qabrigii faqaan. Qabrigii marka la faqayna wax laga arka mala, dhiiqo iyo geedo iyo qashin iyo waxaa laga arkay. Waa laga soo tagay. Ninkii askariga ahaay wuu fikiray, wuxuu dib ugu soo laabtay meesha uu dhibka ka jiro, waa gabadhii iyo gabadhii israaceen, waa in aa baaritaan gurigaas kusoo sameeya. Gurigiiyuu kusoo laabtay. Gurigii markuu kusoo laabtay, hadda guriga qisada saxda ee gurigay ka dhacday waa guriga duqda waa yeeshee, laakiin qisada markaad arkaysid ama lagaaga sheekeynayo, mustaxiil niyadaada kuma soo dhaceyso familkaas inay ka dambeeyaan dilka Elizabeth. So familka dhan ma aha, laakiin hal qof ka mid ah. Okay, gurigaa lagu soo noqday, gabadhii yaristii ayaa dib loo wareystay. Elizabeth markaas sanad da'deeda waxay jirtay 7 jir. Gabadha la wareysanayana maybe hal sano unbay ka weyntahay, 8 jir. Gabadhiyaa waxay dhahday: "Markaa israaceyne anaga waxaa noola jirtay walaashey naga weyn." Aawo walaasha? Walaasha waxaa la lahaa Aliza. Aliza waqti xaadirkaas Aliza la wacay. Aliza waa la wareystay, waxay tiri: "Waan dheedheeleynay, sidaa u dheedheeleynay, anaga waqti dambe waa soo laabanay, ayadana duurka uusoo tagnay." Halkee uusoo tagteen? Nagey.
Way waday, siday u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, waxay geysay qabrigii la faqayay geysay. Markaasaa lagu dhahay, askarigaa wuxuu dhahay, "Elizabeth, qabrigan adiga maa qoday mise sameeye?" Haa, ayadoo si cabsi aan ama qajal lahayn ayay waxay ku tiraa, "Yes, aniga ayaa qabriga qoday, waana jeclaa qabriyada." Dadka deriskii iyo jiiraankii iyo maamadii iyo ayeeyadeeda, all of them sadmaa ku dhacday, naxtin, way wada naxeen. Isla marta Alisa waxaa la fiiriyey Aliza, isla marka Aliza la fiiriyey dadka dhan. Markaasaa lahaa, "Sabab maxaa qabriga u qoda? Maxaana u jeceshaa qabriyada?" Okay, waxaa u jeclaha oo qabrigana aa u qoday dhahday xaywaanada dhinteen. Dadka aniga waxaa xaywaanada jecel, xanaaneeyo. Xayawaanka markuu dhinto waxaa jeclahay inaan u qubeeyo, nadiifiyo oo god u faqo oo duugo. Aniga saasaa qabriyada u jeclaa, inaan u faqo, xayawaankaana ku duugaa. Shaki weyn ayaa meeshaas kasoo baxay. Askarigiina wuu shakiyey. Wuxuu ka shakiyey jawaabaha sida ay ku bixinaysa bilaa cabsi la'aanta, qaabka ee shakligeeda yahay, gabadha qaabkeeda ayuu ka shakiday. Dabcan qofka caadiga iyo qofka askariga ah labay kala yihiin. Qofka baaritaanka sameynaya sembiri waxyaalaha anaga aanan ka shakinaynin uu ka shakinaya, waxyaalaha anaga ka shakinayna isaga kama shakinayo. Dabcan waa fahmi karta sooma? Taxqiiq markay arrinta tahay, baaritaan tahay. Dib ayaa loo soo wada noqday, guriga ayaa loo soo noqday. Isla markii Aliza orod ayay guriga qaybta kore ku kortay, irideeda ayay xiratay. Ninkii oo baaritaanka sameynaya Aliza ayuu wacay, way dhageysatay, wuu wacay, way dhageysatay. Qolkaa lagu garaacay, way furi waysay. Mar labaad, mar saddexaad la garaac, way furi waysay. Ninkii aad ayuu usii shakiyey, wuxuun dalbaday warqad baaritaan oo gurigaas lagu baarayo duqdo, waayo haddaada fasax oo aadan u qabin taxqiiq kuma sameyn kartid baaritaan gurigeyga. Hadda maanta oo kale ani gurigeyga dabcan Fartuun haddaa dembiga, laa samax Allah, Ilaah nuuma keenay, hadduuna ninka askariga warqad oo kasoo bixin in uu la baarayo gurigeyga, ma baari karo, iridaas kama soo gali karo. So inuu i wareysto unbuu xaq u leeyahay. Laakiin marka la rabo in lagu baaro, waa qasab inuu haysto warqadda baaritaanka. Warqadii ayuu sida uu dhaqsiyaha badan qolada amniga u diray, warqadaas halee keenuu dhahay, baaritaan ayaa rabaa gurigan daba iyo dacal inaan ku bilaabo oo aan ku baaro. Warqadii ayaa loo keenay. Warqadii isla markuu gacanta ku dhigay ninkii shurdiga ahaa ama oo baaritaanka quseeyey, maamadii ayuu wuxuu ku dhahay, "Warqad caddeynayso gurigaada baaritaan full inaan ku sameeyo ayaa wataa, gurigaada ii fasax inaan baaro." Siduu usoo socday meel kale muusan aasanay askarigii shurdiga ahay, wuxuu aastay qolkii Aliza. Aliza qolkeeda ayuu garaacay, dhowr jeer ayuu garaacay, asagoo sood caali ah ama cod dheer ku dhahayo, "Aliza, ilbaabka fur, haddii kale waan soo jebinayaa. Aliza, ha nagu kalifin inaa ilbaabka soo jebino, waa inaa ilbaabka sida uu dhaqsiyaha badan aad furtaa." Already Aliza way baqday, way cabsatay. Aliza sanadkeeda waa meeqee isdhiisid? Aliza waa xilligaas waxay jirtaa 14 jir, 15 jir dhowcilaha eh waaye. Dabcan akbar minak way ka weyn tahay Elizabeth, ay ka weyn tahay. Dabcan Elizabeth 7 jir ayay ahayd, ayadana waa 15 jir meelahaas, 14 jir sida lagu qiyaaso qisada lagu soo deeyey. Iska dhaha 15 jir ayaa dhaheena. Aliza way baqday, way furtay. Hadda qolkeeda marka la galay, subxaan Allah, subxaan Allah, qolka shakligiisa ama qolka afartiisa dirbi waxaa ku wada qoran ama ku jooreysan sida qalimo qof la sawiray dhiig. Dabcan dhiigay wax ku qorta maahin, koloraat, maxaa la lahaa, kan jeestana maahin. Sometimes waa igu dhamaan, waxaa ma ogtahay kan wax lagu qoro kalarada, koloraati ma ahayn oo koloratina ma aha. Dabcan igu soo qoro comment. By the way, bilaadan baa, bashar baa ahaa, ila yaabina dee waxa iloobi karaa. So waxa gaduudan waxay ogaadeen booliska inuusan ahayn waxyaala dhiig inuu yahay. Dabcan dareemeen uusan ahayn waxyaalo kaloo gaduud ah sida qalinkoo kale iyo waxaas ma ahan, dhiig inuu yahay ogaadeen. Taa waxaa ka daran sawiro qaab daran ee walaasheeda Iyo sawir dhiig oo madaxa ka dilaacsan oo ku qoran magaca gabadha walaasheeda ka yar ku qoran. Waxay arkeen daftaray arkeen. Daftar waa buug, buuggaas oo ku qoran taariikhyo. Siday buugga u wadeen, waxay arkeen taariikhdii Elizabeth la waayay iyo isla markii qalin oo buluug lagu rugrugay qoraalkii. Dabcan waa iyada qaabkay gabadha u dili laheed ee qortay, wayna tirtirtay. Isla markiina ninka askariga dadka baaraya markaa ku dhahaya, anaga sidaa wax u fahana ama u fikirno ka daran u fikiraan. Isla markii wuxuu isku dayay qalinka gacantiisa inuu cantuuf mariyey ayuu buuggii saan dhahay. Buuggii isla markii waxaa soo raacay colorka qalinka buluuga. That mean micnaheeda waxaa waaye, hadduu colorka buluuga soo raacay qoraalkaas, isla markii ayaa la tirtiray. Waa markii qolka furfur la dhahaya ayay degdeg ku tirtirtay Aliza. Soo marka isla marka wuxuu dalbaday bahal waxaa jirto oo buluug ah oo wixii la tirtira haddii la dul saaro oo warqadda la arkaayo wixii la qoray. Dabcan bahashaas buluuga ah la keenay, waxay ay qortay titirtaa la saaray oo subxaan Allah, waxaa qoraalkii gabadhii iyo dilkii iyo qaabkii iyo wixii dhanaa soo baxeen. Isla markii ninkii booliiska asagoo xanaaqsan ordaaya ayuu qolka soo baxay. Aliza inay dilka geysatay ayuu ogaaday. Si kulul buu kusoo baxay. Aliza dhabsiiyey ninka shurdiga, wuxuu dhahay, "Aliza waa inay ii geysaa stationka, ayeeyadeedna waa inaa kusoo daba dartaa." Akiid waalidkeeda ama qofaa la rabaa duqdaan waayeesha ayadan halee soo kaxeeyo. Waxaa noo soo hartay Elizabeth hooyadeeda, isla gurigii ayay joogtaa, way oynaysaa. Marxaladaas shucuurteeda waxay dhahday, "Maxaa dhaca? Maxaa dhaca?" Wixii dhaca gadaalaa kaaga soo sheegayaa haa lagu dhahay. Gabadhaada weli baaritaankeeda ku jirnaa, marka na sug anaga allaha. Isla markii ninka shurdiga ahaay ama booliska ahaay gabadhii ayuu taxqiiq ku sameeyey ama baaritaan ku sameeyey. Gabadhii war inay sheegto way diiday, laakiin wuxuu dhahay, "Ma og tahay qoraalkii aad tirtirtay inaa aqriyey, aana ogaaday waxa aad geysatay?" Markaasay dhahday, "Oh, Elizabeth way dhimatay, maxaa u qaban karaa?" Meesan dhimanin ee waa la dilay. Ee yaa dilay makasee Allah? Markaasay dhahday, "Ma ogey, maxaa ku ogahay aniga dilkeeda?" Okay, ma ogeed miya ahaa? Markaasuu miiska wuxuu sameeyey ninka askariga xoog u garaacay. Markaasuu dhahay, "Ha isku dayin aniga in aad been ii sheegtid, aniga inaa been ii sheegtay ha isku dayin, cunugii xun," ayuu si qaylo u dhahay. Okay, markay intaas qisada maraysay, dib ha u laabano Elizabeth. Aliza waaya Aliza, Elizabeth waa tan dhimatay. Aliza shakhsiyadeeda iyo waxay aheedaa dib ugu laabanayna. Aliza marka koowaad waxay ahaan jirtay gabar yaroo iska degan oo hooyadeed aabaheed la nool. Maalin maalmaha ka mid eh, hooyadeed aabaheed waa dadka mashaakilka badan, isdagaalo, casibadeed badan, qeyle, buuq oo waxaasay kusoo kortay. Sida loo soo wadayna ayeeyadeeda lagu soo tuuray. Odaygii aabaha dabcan waa isfuran, wayna kala tageen, duurkooda aadeen. Ayeeyay korisay ahayd, iskuulkay dhiganaysa. Iskuulka macalimiinta, dadka dhan, ardayda kulli, all of them waa la wada jeclaa. Ma aqaani sababta loo jeclaa gabadha, laakiin waxay ahayd sheedaannimadeedu way u qarsooneed. Waxay jecleed in ay dhiig aragto ama wax un maalin ay disho. Hadda ka hor bay isqalqashay gacmaheeda lahay, way dhiig baxday. Isla markii isbitaala loola orday, waa la daaweeyey. Markay saas samaysay kadib, waxay samaysay shakligeeda waxay jeclaan jirtay timaha inay half ka dhigato, inay marsato cinjaheeda rinji madow, rooseeto madow, makeupkeeda shakli madow inay ku, maybe wejigeeda, dharkeeda madow inay ka dhigto. Waxyaalahaasay jecleed. Ayada dhan jini jini iska dhigto, sheedaan sheedaan camal, sumado intuu isku yeesho, calaamadaha sharta iyo sheedaanka ee waxaas wejigeeda ku jooreyn jirtay, sameyn jirtay. Soo qisadeeda saas ayayd, iyadoo marxaladaas stepkaas ahaan jirtay. Kadib kiiskaa kusoo laabano. Askari markuusas ayeeyadii waxay soo bud, waxay dhahday, "Gabadheeda way yartaa, waxaas ma geysan karto. Waay a baaritaanka uu sameynaya? Waay waxaan uu fikiraysaa? Waay a gabadheeda oo ilaan waa taqaanin, waa waalid, ayeeyo waaye. So waajibkeeda waxaa waa gabadheeda inay difaacdo. So ninka askari wuxuu ku dhahay, "Ka bax mawduucaas. Elizabeth, Aliza waa ogahay Elizabeth waxaa ku samaysay.
Soo meeshaa geysay iyo waxaa ku samaysay iyo qaabka falka u dhacay, intay hadda gabagabata way ku roontaa, ii sheeg. Gabadh dabcan way cabsatay, waana ogtihiin 15 jir asagaba wuu yaryahay, laakiin ma aqaani fikradan dilka ee meeshay ka keentay. Isla markii Aliza waxay ku fikirtay in ay sheegto. Waxay dhahday, "Yes, ani ayaa dilay." Qaabkay ku dishay, waxay dhahday, maalin galab casri eed oo dhalashadeeda walaashaya waxaa ku dhahday, "Orod bax, Elizabeth noo wac." So laakiin Elizabeth haddaa ii keeni waasid, waan ku dilayaa. Walaashii ayaa u cagu jugleeyay, dhahday, "Elizabeth adoo wadid iridan iiga soo gala. Haddii Elizabeth ay ii keeni waasidna, adaa nafta ku dhaafina." Walaashii way baxday, Elizabeth ay soo qancisay, way soo kaxaysay, duurka ayaa aanay. Kadibaa waxaa sameeyey, gadaashooda ayaa socday, tilaafo ayaa waxaa u dhigay, dhahday, walaashay way dhacday. Markaasaa waxay dhahdaa, "Doqon ayaa taa, wax ma aragtid miyaa? Naayaa, baxdaa gurigaas." Waa ku qayliyay. Si kama ayaan u sameeyey, waxaa rabay Elizabeth iyo aniga inaan isku saarno, aan dilo, ka takhaluso. Okay, walaashay guriga markay soo aaday, Elizabeth iyo ana ayaan, Elizabeth hal mar ayaa dhuunta qabtay, way sii jeeday, waan jugjugaan sii, way soo jeesatay, dhuunta ayaa qabtay. Sidaa u qabanayay, u qabanayay, ilaa last ayay gaartay. Soo naftaa ka baxday. Last markay gaartay Elizabeth ay nafta ka baxday, ceeji dabcan ceeji maku dili kartid alla. Markaasay dhahday, saa u heeyay, zaaid u ceejinaya. Kadib mindiya isticmaasho soomahan uu dhahay, waayo askarta inta badan hadallada afkaada xoog uga keenaya, sida la dhahay camal, waxa uurkaada ku jira afkaada soo dafaya. Kadib markaa ceejis, mindi baa lasoo baxay, aaba loo hoosgeliyay. Haa, mindiyaa lasoo baxay, mindidana waan ku qalay. Soo jirkeeda dhan calaamado iyo sumadaa u yeelay. Dabcan gabadhii way jarjartay, calaamadihii shaydaankii waxay u yeeshay. Elizabeth siday ku dhimatay. Eliza waxaa lana keen intay geysay meedkeeda. Waxay dhahday, meedkeeda waa maanta meesha aad marayseen ku dul socoteen bay ku duugantay, dhahday. Dabcan inaga maadan dareemeyn, laakiin adigaa ku taagneed meedkeeda Elizabeth. Askarigii shurdi wuu naxay. Ayeeyada intaa markay maqantay ee maqashay, sadmaa ku dhacday, bannaankee u carartay naxtin darteeda, way xamili waasay. Gabadhii waa la waday, meesha la geeyaa, la meeshaa la tagay, meydkaa la baaray. Waxaa la arkay Elizabeth oo dhimatay oo si xun mindidana ee u qaqashay. Gabadhii maxkamadii iyo xukuumadii la gaaray. Waxaa la dhahay, "Maxaa kugu kalifay in aad dishid adoo yar iyo gabadhaas yar?" So dabcan deriskaada waa walaashaa camal, maxaa u dishay? So waxay dhahday, mar un inaa baroobeeyo jariimo, inaa qof dili karo, naf dhaafin karo, uu dhiig arki karaa rabe inaa baroobeeyo, waana baroobeeye, baroobe iga ahayd. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay nuuma keeno. Waxyaalaha qaar waa cajaa'ib. Gabadhii waxaa loo xukumay 35 sano aa loo xukumay oo xabsi ah inay ku jirto dee duul cumrigeed, waayo way yartaa, maysan qaangaarin, dil laguma xukumi karo. Laakiin ayadoo 15 jir ay 35 haddii loo geeyo, 50 jir ayadoo eeba kasoo baxaysaa already-ba oo waayeel eh xabsiga. Ilaahay nooma keeno. Sometimes qisooyinkan waxay ku fiican yihiin ilmahaada, dadka saaxiibka leh iyo meelaha qaarkooda, waxaasoo dhan inaa ilaalisid. Ilmaha dadkay la saaxiibayaan xataa waa in aad ogaataa shaqsiyadooda iyo waxay yihiin. Kula shay waxaa waaye Ilaahay hanoo xafido awlaada. Waxaa waaye sharti shaydaankan Ilaah na qabto. Waxaan qisaa arkaysiina waxaa waa qof bay ku dhacday. Waxyaalaha qaarna cimri qaadasho ahaan adduunka, wallaahi waa yaab. By the way, qisadan meeshaasi ku egto oo Elizabeth. Waxaan ii rajeynayaa inaa videogan ka heli doontiin. Hanaga ilaabin like fara badan inaa noo saarto, share iyo commentna sidoo kale. Waxaan iiga sii tagaa anoo ah Fartuun. Bye bye, fi amaan.